Beelood oo halkaasi wada dega.
Shir looga hadlayay arrimaha Suuriya oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Istanbul.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa idaacaddeenna galabnimo, balse marka hore kusoo dhowaada wararkii dunida. Nin ku qaylinayo "Dhammaan Yuhuuddu waa inay dhintaan" ayaa waxa uu ku dhex cararay dhismaha goob cibaado oo ay ku sugnaayeen dad u dhashay Yuhuud, wuxuuna toogasho aan kala sooc lahayn ku dilay ugu yaraan 11 qof, waxaana falkaasi uu noqonayaa toogashadii dad badan ay ku dhintaan ee ka dhacdo Maraykanka dadkaasi oo Yuhuuda. Lix qof oo ay ku jiraan saraakiil booliis ayaa la dagaalamay ninkii falkaasi geystay, waana dhaawacmeen qaarkood booliiska, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxaa kaloo ay sheegeen in xataa laba ka mida dadkaasi ay ku jiraan xaalad khatara. Tani waa toogashadii ugu dhimashada badneed oo lagula kaco dad ka soo jeeda ah asalkooda Yuhuud taariikhda dalkan Maraykanka, sidaasi waxaa sheegay ururka kahortaga Yuhuud naceebka. Aqalka Cad ayaa amray in dhammaan calamada Maraykanka hoos loo dhigo kuwooda ka lusha xarumaha dowladda tan iyo inta laga gaari doono 31-ka bishan Oktoobar, si loo sameeyo xurmo dadkaasi waxyeeloobay. Hay-adda FBI da ayaa wado hogaaminta baaritaanada, iyadoo eegeysa falkaasi oo ahaa mid naceeb uu ka muuqday. Ninka falkan geystay ayaa ah 46 sano jir la yiraahdo Robert Bowers oo ka yimid dhinaca koonfureed ee magaalada Pittsburgh, waxaana uu ku sugan yahay xaalad adag kadib markii ay soo gaareen dhaawacyo dhowr xabadood ah, sida ay sheegeen amaba uu sheegay madaxa amniga dadweynaha ee magaalada Pittsburgh ee dalkan Maraykanka.
Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu kaalmo lacageed oo aanan la cayimin siiyo dowladda Bakistan, halka dowladda Imaaraadka Carabtana ay ka fekerayso codsi ay xukuumadda Islaamabad kaga dalbatay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Bakistan ayaa u baahan balaayiin dollar oo ay ku kabayso miisaaniyad sanadeedka hay-adaha dowladda si dalka uusan u gelin qalalaaso dhaqaale. Lacagtan ay Shiinaha siinayso Bakistan ayaa imaanaysa maalmo yar kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan uu ka soo helay dowladda Boqortooyada Sacuudiga in ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah intii lagu guda jiray booqasho rasmi ah oo uu ku tegay magaalada Riyaad. Bakistan ayaa si deg deg ah ugu baahan kaalmo lacageed oo dibadda kaga timaada si ay isaga bixiso deymaha ku taagan hadda iyo biilasha muddo 6 isbuuc ah alaabaha dowladda Bakistan dibadda uga timaado. Lacagaha ay Shiinaha ugu yabohayso Bakistan ayaa lagu wadaa in ay gaarto Bakistan kadib markii uu ra-iisul wasaare Khan uu kasoo laabto booqasho rasmi ah oo uu 25-ka bisha November ku tegi doono magaalada Beijing, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping.
Laba ka mida ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka Maali ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar kala duwan uu ka dhacay dalkaasi. Bayaankaasi ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali ee loo soo gaabiyo MINUSMA ayaa lagu sheegay in koox hubeysan oo hubka darandooriga u dhaca wata iyo madaafiic ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Timbuktu. Labada askari ee ku dhintay weerarkaasi ayaa ka mid ahaa ciidamada dalka Burkina Faso ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in weerar kale oo ka dhacay deegaanka Tona ee gobolka Mopti ay ku dhaawacmeen ciidamo ka socda dalka Togo ee ka tirsan ayaguna nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Maali, kadib markii bam lala eegtay kolonyo ay ciidamadu la socdeen. Ma jirto koox sheegata mas-uuliyadda weerarkan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana cambaarayay falkaasi.
Warkaasi dhegeystayaal wuxuu idinkaga imaanayay VOA Washington. Galab wanaagsan. Aan ku horeyna, waxaa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool gaaray ergooyin ka tegay magaalada Laascaanood, Garoowe iyo Buuhoodle si loo kala qaboojiyo labada beelood ee colaadda u dhexayso. Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha ay dirirtu u dhexayso ayaa waryaheena magaalada Laascaanood Cabdikariim Olol uu ka wareystay colaadda iyo gogasha ay u fidiyeen labada beelood.
Kaam 6 kilomitir u jira Dhumayo xagga Laascaanood ka xiga. Ilaahay waana nabad keenay. Halka aanu nimina wax dhibo hadda ka taagtaagan aanu ugu nimi ma jirto.
Waa gartay. Markaa waftiyada nabadeynta halkaa ku timaadeen, halkeebaad ka kala timaadeen intaad halkaa isku soo gaadheen?
Marka qolada iyada Garowe ka timi iyo Laascaanood iyo gobolka Laascaanood iyo gobolka Cayn, halkan aanu ku dhannay maanta ku qada karsana.
Marka deegaankaad haatan joogtaan inteeba u jiraa deegaanadii lagu dagaalamay ee Dhumay?
Dhumay iyo Kalabaydh baanu dhex fadhinaa, Dhumay baanu 6 kilomitir u jirnaa.
Xaaladda deegaankaasi iyo haatan siduu yahay, socod dheer aad kusoo marteen deegaanadaas iyo colaadda halkaasi ka dhacday, xaaladdu hadda sidee bay tahay?
Wallahi xaaladda wixii hore dhacay hadda looga warhayaa, warbaahinta way gashay, cid walibana waa ka warhaysaa. Wax cusub oo hadda ka daba dhacayna ma jiraan, laakiin de any time baa wax dhici karaan, waayo dadku dee ma heshiin. Waxa hadda ugu qaylo weyn aanu u qaylinayna waxa weeye hay-aduhu inay soo gaadhaan. Afar tuulo waa laga qaxay, dadkii maatada ahaa wuxuu tuban yahay kaamam iyo dhul dhir hoosteed. Marka in loo soo gurmado ayaanu aada ugu boorinaynaa. Waxlaala waxay haystaana ma jirto, iyo hooy iyo tawo iyo cunto midna. Qodobka labaad waxa weeye qodobkii amniga, sidii buu isna dee u taagan yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa in allaale intaanu xiriir la samaynay ee ballan qaaday inay yimaadaan, annana waa joognaa, waa gogol dhignay, iyana inay yimaadaan si hawsha insha Allahu looga buuxsado loona afjaro.
Deegaanada dadku ay ka qaxeen aad aragteen iyo deegaanka Dhagax Isku Guro aad hadda joogtaan, bal nooga waran.
Dadku waxay ka qaxeen marka laga soo bilaabo Dalkayn, ciidan mooye dad ma joogo. Dabataag waa laga qaxay, dadku dabadu ku maqan yahay, maatadii waa ciidamaa jooga. Dhumay ciidamaa jooga, waa laga qaxay. Marka dadka ka qaxay dhulkaas dhul ku dhow dhow oo kilomitr soo jira ayay joogaan, waana dayacan yihiin.
Oo adiga sheegay inaad ugu baaqaysa inay soo gaadhaan, isleedihiin si deg dega arrimaha hala soo gaadho, maxay yihiin?
Jecelahay runtii inaanu jawaab degdega ka helno. Waa hawsha maatada qaxday, dee beelihii istilay way soo fadhiyaan, ciidamadiina waa ageg bay ku kala jiraan. Annagu weli ma aanaan dhex gelin oo ma aanaan kala durkin oo maantaanu haysan nimi sidii xabad joojinta loo sugi lahaa, nabadda loo sugi lahaa, wadaxaajoodna loogu gudbi lahaa. Hawshaasaa dee meesha taalaanu doonayna inaa lagu soo gaaro.
Maleeshiya beeleedka deegaankaasi ku dagaalamay ee beelaha ah ee haatan aada la joogtaan, baaqaad u diraysaan maxay tahayna?
Wallahi iyaga waxaan ugu baaqaynaa inay nabad qaataan, dadkana maqlaan, dhirna intii hore ugu fillaato, dagaalkana ay joojiyaan. Cid walba waxaanu ugu baaqaynaa iyaga iyo dadka muslimka ah ee hawshaa kasoo qaybgelayaba hawshaa maanta in la isugu tago oo meel la saaro.
Kaasi waxa uu ahaa Garaad Saleebaan Buraale Aadan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaana uu u warramayay wariyaheena gobolkaasi nooga soo warrama, Cabdikariim Olol.
Weli waxaad dhegeysanaysaan Washington iyo idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Isgaarsiintu waxa ay ka mid tahay adeegyada ugu badan ee xawliga ku socda, waxaana Somaliland ka jira shirkado kala duwan oo bixiya adeegyada intooda badan aysa dalalka kale ee Afrika aysa gaarin, sida adeega telefoonka gacanta la isugu diro ee e-Dahab iyo Zaad. Shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha sanadkan ugu jira sagaalka qof. Waa shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha sanadkan ku jira sagaal qof oo loo soo xulay in ay u tartamaan abaalmarinta sanadkiiba lagu abaalmariyo shirkadaha horumarka ka sameeyey isgaarsiinta Afrika dhankeeda. Haddaba agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwaxaab Maax, ayaa waxa uu u warramay wariyaha VOA da ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Bismillaah, Barkhad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta abaalmarintan la yidhaa abaalmarinta agaasimaha sanadka ee telecommunicationka iyo horumarka technolojiyadda ee Africa ayaa la yidhaha abaalmarinta, waxaana lagu abaalmariyaa agaasimihii ugu saameynta badnaa ee kusoo kordhiyey teknolojiyadda Africa iyo isgaarsiinta wax la taaban karo oo dunidu ay u aqoonsanto in waxaas yahay wax dunida wax ka bedeli kara.
Imse qof baa loo soo xulay sanadkan guud ahaan Africa?
Guud ahaan Africa sanadkan waxaa laga soo xulay sagaal shakhsiyadood. Sagaalkaa shakhsiyadood oo wadamo kala duwan oo Africa, laba ka mid ay South Africa yihiin, Senegal, Mauritius iyo wadamo kale oo Africa ka mid a. Sagaalkaa xubnood waxaa ka mid ah guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, Oo ah shakhsiyadda Geeska Afrika oo dhan laga soo xulay, ee ah shakhsiyadda Geeska Afrika kaga jirta dadka sanadka loo soo xulay inay u tartamaan.
Inta badan yaa qabanqaabiya markaas qofka la xulayo? Maxaa lagu xulaa?
Barkharow, waxaa soo qabanqaabiya kulan weyn oo sanad kasta bisha Noofembar ka dhaca ee South Africa, magaalada Cape Town. Kulanka waxaa isugu yimaadaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa ka shaqaysta. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galaa shirkadaha dunida ee teknolojiyadda ka ganacsada. Shirkaa waxaa isugu yimaado ka soo qayb gala ilaa 1,014,000 oo qof. Waxaa ka hadla oo khudbada ka jeediyey ilaa 450 qof oo kala duwan. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ilaa 400 oo shirkadood oo iyagu exhibitors ama carwooyin iyo teknolojiyad cusub ay soo kordhiyeen ku soo bandhigaya. Marka waa golo weyn oo Africa ka dhaca oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa. Shirkaas ayaa golihiisa sare waxay soo xulaan sanad kasta cidda u tartamaysa ee noqonaysa ciddii ugu saameynta badnayd dhinaca horumarka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa.
Telesom maxay gaar ugu mudantay ama asbaabta la sheegay in Cabdikariim Maxamed Iid oo kale gaar loogu xulay?
Waa run, waxyaalaha lagu soo xulay waxaa ka mid a, waxaan saan sheegay, waa inay saameyn ku yeelatay isbeddelka Africa iyo digital transformation waxaa loo yaqaano ama isbeddelka teknolojiyadeed dunida ka socda iyo Africa siday ka tahay. Cabdikariim oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom waxaa lagu soo xulay horumarka teknolojiyadeed ee ay Telesom samaysay 2 decade ama 20 sano wax ku dhow oo ay ka shaqaynaysay Somaliland, kaasoo sida ay sheegeen ka qayb qaatay horumarka dhaqaalaha Somaliland. Waxay si gaara u taabteen oo u xuseen Telesom waxay noqotay shirkaddii shanaad ee dunida ku soo kordhisa adeega mobile moneyga aynu Zaadka u naqaano, oo ah ku lagu sameeyey isla waddanka Somaliland een ahayn waddan dibadda. Marka waxay ku sheegeen waa adeeg waddanka lagu sameeyey, ahna adeegii shanaad ee hirgala ee dunida lagu soo kordhiyay inuu noqdo. Waxa weeye horumarka dhaqaale ee ka qayb qaadatay Somaliland iyo inay ku soo kordhisay adeegyo kale ay ku jiraan cloudka.
Markaad eegto hanaanka tartankan u soconayo, sagaal qof baad sheegtay in lagu soo xulay, Cabdikariin waa ka mid. Doorashada ma dhacday mise nidaam kaloo loo codeynayaa jira?
Doorashadu may dhicin weli, lakiin imika waa lasoo xulay. Tartamayaashii baa lasoo xulay oo liiskii sagaalkaa qof baa lasoo saaray. Sagaalkaa qof waxa u codaynaya publica Africa jooga u codaynaya, waxaana loogu codaynayaa link baa jira social mediaha iyo social media outletska iyo jaraa'idada iyo websiteyada waad ku arki doontaane. Linkigaa qofku intuu galo yaa wuxuu arki doonaa liiska dadka lasoo xulay, magacyadooda iyo sawiradooda iyo sababta lagu soo xulay. Dabeedna qofkuu rabuu ka dooranayaa. Waxa markuu doorto qofka uu tigareeyo ama uu sax saaro qofkuu rabo, waxa uu soo bixi doona form la buuxbuuxinayo oo magaca qofka, shirkadda, emailka, telephone numberkiisa intaa uu ku qorayo. Umana baahno qofku hal mar maaha, wuxuu codayn karaa 10 jeer. Shirkad magaceed magacuu doonu shirkadda ku qori karaa qofku. Markaa intuu doonu xaq u leeyahay inuu codeeyo qofkaas, noocaasaa loo codaynaya markaas.
Goorma laga yaaba in lasoo gebagabeeyo ama lagu dhawaaqo qofka guuleysta?
Insha Allahu tacala waxaa lagu dhawaaqi doonaa shirku markuu dhacayo November bartankeeda ayuu ka dhacaya Cape Town, South Africa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Barkhar, oo arrintani waxay u tahay Somaliland milestone ama tallaabo ay hore u qaado dhinaca teknolojiyadda iyo in magacii Somaliland ay ka golayaasha caalamiga ah ee teknolojiyadda dunidu ku tartanto in lagu soo qaado.
Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayuu kaasi ahaa oo wariyaheena magaalada Hargeysa Barkhad Maxamuud Kaariye ugu warramaya halkaasi.
Hay'adda qaxootiga ugu qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay lacaga malaayiin dollar ah ay siinayso in ka badan 150,000 oo qof oo aad u nugul, kuwaas oo ka mid ah dadka ku barakacay dagaalka inta ka badan 3da sano ka socda dalka Yemen. Wariyaheena dalkaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva, Lisa Schlein ayaa warbixintan noo soo dirtay. Waa kan Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Hay'adda Qaramada Midoobey ee arrimaha qaxoontigu waxay sheegaysaa inay sii wadayso dadaalada ay ku joojinayso dhibaatada kumanaan qof oo rayid oo ku sugan dalka Yemen, kuwaasoo u carqaladeeyay dagaalka u muuqda inaanu hoos u soo dhacayn. Andrej Mahecic oo ah afhayeen u hadlay hay'adda UNHCR ayaa sheegay in hay'addu ay dadka nugul ee ay dagaalada barakiciyeen ay siinayso lacag ay ku isticmaali karaan waxay u arkaan inay yihiin waxyaabaha baahiyaha degdega ah ee ay isu badbaadin karaan.
This allows UNHCR to provide assistance to families in hard-to-reach and remote areas.
Tani waxa ay UNHCR u saamaxaysaa Inay kaalmo siiso qoysaska ay adag tahay in la gaaro iyo kuwa ku sugan dhulka fog. Bixinta lacagta tooska ah waa waxa ugu habboon ee loo bixin karo si fudud waxna lagu taageeri karo. Kuwa ka faa'iidaysanaya waxa ay sheegeen inay ka caawinayso inay ka ilaaliso waxyaabaha quusta keenaya, sida carruurta oo yaraan shaqo ku bilaaba iyo guurka qasabka ah.
Such as child labor and forced marriages.
Qaramada Midoobay ayaa Yeman ku sheegtay inay tahay meesha ay ka jirto xaaladda bini'aadamnimo ee ugu xun dunida. Qiimaha cuntada iyo shidaalka ayaa aada sare ugu kacayay tan iyo sannadii 2015-kii, xilligaas oo ahayd markii Sacuudi Carabiya ay bilowday duqaynta ka dhanka kooxaha Xuutiyiinta iyagoo taageeraya dowladda. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in in ka badan 22 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadamnimo caalamiya, sidoo kalena in ka badan 8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul. Mahecic ayaa sheegay in qaar badan oo ka mid a dad lagu qiyaasay 2.7 milyan oo barakacyaal ah ay ka dhammaatay wixii agab ah ee haysteen, waxaana uu sheegay in lacagtan tooska ah ee UNHCR ay siinayso ay wax badan ka qaban karto waxyaabaha halista ku ah noloshooda in ay ka soo daboosho.
The selected families receive cash to cover their immediate protection needs, for example,
Qoysaska loo xulay waxa ay heli doonaan lacag toos ah si ay ugu bixiyaan baahiyaha degdega ah, tusaale ahaan dawooyinka ay nolosha ku badbaadinayaan iyo kaalmooyinka qoysaska ka caawinaya inay ka hortagaan inay nolosha ka dhacaan, islamarkaana ay noloshu ku badbaadiyaan. Kaalmadani waxa ay faa'iido u tahay dhaqaalaha gudaha, iyadoo qoysasku ay agabka ka iibsanayaan bakhaarada gudaha, islamarkaana ay ku bixinayaan adeegyada gudaha.
As families buy essential goods in local stores and pay for the local services.
Mahecic ayaa sheegay in UNHCR ay qaybisay qiyaas ahaan 33 milyan oo dollar oo lacag toosa, islamarkaana yoolka hay-addu yahay inay qaybiyaan in ka badan 41 milyan oo dollar ka hor inta aanu sanadku dhammaan. Waxaanu intaasi ku daray inay ka faa'iidaysan doonaan 830,000 oo qof oo barakacyaala, dad dib u soo laabtay, dad uu dagaaladu saameeyey, qaxoonti iyo weliba dadka magangeliya doonka ah ee ku sugan waddanka Yeman.
Warbixintii Lisa Schlein ee kasoo dirtay magaalada Geneva waxaa soo koobay Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Weli idaacadda galabnimo ee VOA Washington ayaad dhegeystayaal nagala socotaan. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa kusoo dhammaaday shir madaxeed looga hadlay arrimaha dalka Suuriya. Shirkaasi oo madaxdii ka qayb gashayna ah ay ku baaqeen in la bilaabo howlgal guddiga saameynta dastuurka dalkaasi waa sameynta ah, iyo sidoo kaleeto in masiirka madaxweyne Bashaar al Asad loo daayo shacabka dalka Suuriya. Warbixintan Qaahira waxaa kasoo diray wariyaheena Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Shirkaasi oo gelinkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga ayaa la isku waafaqay dhismaha guddiga qaabaynaya dastuurka dalkaasi Suuriya ee lagu dhisay magaalada Geneva. Guddigan oo kulan yeelanaya dhowaan ka hor inta uusan dhammaan sanadkani ayaa loo igmaday dib u qaabaynta dastuurka waddankaasi iyo in dalkaasi loo diyaariyo doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay. Madaxda ka qayb gashay shirkaasi ayaa kala ah madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Ruushka, Faransiiska, hogaamiyaha dalka Jermani iyo xubno kale oo ka socda dalalka Qaramada Midoobay u xil saartay xiisadaha dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlay shirkaasi ayaa si adag u sheegay masiirka madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad inay u taalo shacabka dalkaasi. Erdogan oo hadal ka jeediyey gabagabada shirka Istanbul ayaa sheegay rabitaanka shacabka reer Suuriya gudaha iyo dibadda inay xadidayso masiirka madaxweyne Bashaar al Asad. Madaxda iyo wakiilada ka qayb galay shirkaasi ayaa si adag ugu baaqay in dib loogu celiyo qaxootiga reer Suuriya dalkooda iyo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin oo hadal ka jeediyey shirkaasi ayaa dhinaciisa si adag ugu sheegay muhiimadda ay leedahay in ciidamada Turkiga ay isaga baxaan dhulka ka caagan hubka ee magaalada Idlib. Laakiin madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa dhinaciisa muujiyey inuu diidan yahay howlgal kasta oo milatari ah oo ka dhan ah ciidamada xukuumadda Dimishiqa iyo maleeshiyada ka dagaalanta Idlib, sababtoo ah buu yidhi waa arrimo sababi kara tiro badan oo barakacyaal ah.
Shir madaxeedkan ka dhacay magaalada Istanbul ee looga hadlay xiisadda dalka Suuriya waxaa sidoo kale ka qayb galay wakiilo ka socday dalalka Sacuudi Carabiya iyo Jordan, oo iyagu qayb ka ah dalalka loo igmaday xiisadda Suuriya oo uu dhisay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waddankaasi. Haddaba Maxamed Cabbaas Sheekh Maxamuud oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaan weydiiyey sida uu u arko muhiimadda shirkaasi uu u leeyahay dalkaasi Suuriya.
Shirka arrimaha Syria ee ka dhacay magaalada Istanbul waxaa la dhihi karaa waa mid ahmiyad gaar ah u leh dadka reer Syria iyo caalamka oo dhan, sababtoo ah dadaalada Qaramada Midoobay iyo dalalka daneeya arrimaha Syria ayaa u muuqday kuwo yani meel fiican maraya yani arrimaha Syria. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirkaas waxaa la dhihi karaa waa mid yani dhinacyada isku diidan xiisada Syria ay iskaga soo dhawaadeen sidii hore, islamarkaana yani ay aqbaleen dagaalada Syria in lagu dhameeyo wadahadal. Sidoo kale, walaal Xuseen, bayaanka kasoo baxay nuxurkiisa ayaa ah mid looga soo horjeedo in yani dagaalada ay sii socdaan, islamarkaasina yani khilaafaadka dowladda Syria iyo mucaaradka lagu dhameeyo hanaan siyaasadeed oo waxqaybsi ah. Ugu dambeyn, waxaa aaminsanahay in yani madaxda shirkaasi ay isku raaceen in la dardargeliyo guddi ka shaqeeya dastuurka iyo in dalkaasi ay ka dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah, taasoo go-aan ka gaaraysa yani joogista iyo bixista madaxweynaha hadda talada haya. Qodob kale ee muhiimka ah ayaa waxaa la dhihi karaa madaxda ku shira Istanbul inay meel uga soo wada jeesteen dagaalka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya dalka Syria.
Shirkani ayaa kusoo beegmaya xili dowladda Turkiga ay ku hanjabtay inay qaadayso howlgallo milatari oo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Kurdiska ay ka dagaalantaa gudaha dalkaasi Suuriya, oo xukuumadda Ankara ay ku sifaysay inay tahay koox argagixiso. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaana waa VOA. Daweynta cudurka kansarka ee ku dhaca beeryarada ayaa u dhow in horumar laga gaaro. Arrintan waxaa kaalin ka geystay Rishabh Jain oo ah wiil 13 sano jir ah. Rishabh waxa uu sameeyey qalab dhakhaatiirta u fududeynaya in ay si sahlan ay u helaan xubinta beeryarada oo ay adag tahay in si sahlan loo arko, kadibna daweynta cudurka ay ku sameeyaan. Wiilkan ayaa ku guuleystay abaalmarin la siiyo saynisyahanada da'da yar. Arrintan ayaa isbeddel weyn ku keeni karta daweynta cudurka kansarka ee ku dhaca beeryaraha. Wariyaha VOA da Julia Tebo ayaa warbixintan diyaarisay. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Rishabh Jain oo ku nool magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan ku guulaystay abaalmarin lagu magacaabo Discovery Education 3M Young Scientist Challenge, kadib markii uu sameeyey qalab sahlaya in la daweeyo cudurka kansarka ee ku dhaca beeryarada. Waxa uu sheegay in marka kaaha beeryarada lagu daweynayo uu qalabkiisu si deg dega oon khalad lahayn u helayo xubintan.
It's much harder to find the pancreas with the human eye, so even trained radiologists sometimes can take hours.
Aad bay u adag tahay in indhaha caadigaa lagu helo beeryarada. Xitaa dadka ku takhasusay raajada marmar saacado dheer bay ku qaadataa inay helaan, maxaa yeelay xubno badan oo saablayda ku jira sida caloosha ayaa ka sokeeya. Dhinaca kale, waxaa xagga dambe ka jira lafdhabartii oo marka ay qalliin amaba daaweyn timaado aan fududayn. Rishabh ayaa sheegay in qalabkiisan uu ku tijaabiyey raajooyinka nooca CTE iyo MRI ee caloosha lagu eego si uu si fudud ugu helo meesha ay beeryarada ku taallo.
So during MRI guided radiotherapy treatment, doctors can use my tool.
Marka lagu jiro daaweynta raajada MRI-du ay hogaaminayso, dhakhaatiirtu waxay adeegsan karaan qalabkayga si ay u ogaadaan meesha ay beeryaradu ku taallo, markaasna ay kaaha ku shidaan. Waxaana si weyn hoos ugu dhacaya in kaaha uu saameeyo unugyo iyo xubno kaloo muhiima. Kansarka beeryaradu ma badna, hase yeeshee aad buu u khatar badan yahay. Maadaama uu gudaha saablayda ku jirana, buradu way sii weynaan kartaa iyadoo aan la dareemin. Dadka wax calaamado ahi kama muuqdaan ilaa cudurku ku fido xubnaha kale ee jidhka. Rishabh Jain ayaa qorshaynaya in abaalmarintan $25,000 ah uu ku horumariyo qalabkiisan hadda tijaabada ku jira oo uu ka dhigo mid la isticmaali karo. Waxa uu rajaynayaa in maalin maalmaha ka mida uu la shirkoobo cisbitaallada iyo shirkadaha kale si uu qalabkiisa ugu beddelo mid ganacsi gala.
Warbixintaasina waxaa diyaarisay wariyaha VOA-da Julie Tebo, waxaana soo jeedinayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha. Waxaa soo jeedinaysa Sahre Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee toddobaadkan. Kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka Islaamiga ah ee dalalka Islaamka ee loo soo gaabiyo OIC ayaa shalay soo gabagabeeyey kulankoodii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan muddo aad u dheer. Haddaba kulankaasi ayaa markii uu soo gabagaboobay warmurtiyeed waxaa soo saaray 14-ka dowladood oo diblomaasiyiintooda iyo wasiiradooda arrimaha dibadda ay ka qayb galeen. 14-kan dowladood ayaa si gaara u daneeya arrimaha Soomaaliya, waxa ayna ka mid yihiin 57-da dal ee ku Midoobay ururka OIC oo ah ururweynaha Islaamiga ee dalalka Islaamka ay leeyihiin. Haddaba kulankaasi shalay warmurtiyeedka laga soo saaray dhinacyada ku shiray magaalada Muqdisho ayaa asalkiisa waxa uu ahaa iyada oo la bogaadiyey horumarka Soomaaliya ee ka gaartay waayadan dambe, sida la sheegay, dhinacyada iskaashiga dhexdeeda ah, kobaca dhaqaalaha, amniga iyo deganaanshiyaha, sida lagu yiri warmurtiyeedkaasi. Gabagabada shirkaasi ayaa waxa aan kula xiriiray khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si uu barnaamijka wicitaanka dhegaystaha anigiyo dhegaystayaashaba marti noogu noqdo oo su'aalo uu uga jawaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Sacaadatu wasiir, bal ugu horreyntii barnaamijka wicitaanka dhegaystaha ee VOA da kusoo dhawow, shirka communiquega aad soo saarteenna nooga waran.
Zahra, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ka warmasiyeedku wuxuu ka dhashay, saad maqasheen, kulankii xubnaha ururka dalalka Islaamka u qaabilsan Soomaaliya ee loo yaqaano OIC Somali Contact Group. Waa koox la sameeyey dhowr sano ka hor oo loo sameeyey inay Soomaaliya garab istaagaan oo 14 dal ka kooban. 14-kii dal 11 ka mid ah ayaa maanta Xamar ku shiray, shir taariikhi ah. Waagi hore waxay ku shiri jireen marka General Assemblyga, shirweynaha Jumhuuriyadda Quruumaha ka dhexeysa, markay bisha September sanad kasta kulmaan, meeshaasay awal ku kulmi jireen. Waxaa la go'aamiyey in ay ku kulmaan sanadkan magaala madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Marka maanta ayay kulmeen. Communiquega ama warmurtiyeedka waxaa ugu muhiimsanaa qiridda ay qireen horumarka Soomaaliya ay samaysay oo ahayd wax ay la yaabeen oo ayna ka maqleen warbixintii ra-iisul wasaaraha oo maanta shir ka furay, iyaguna indhahooda ku arkeen, ilaa shalay bay joogeen. Hadda waxaynu kala hadlayaa casho sharaf uu guddoomiyaha u sameeyey, maxaa la yihahdaa, gobolku. Marka communiquegu waxaa ugu muhiimsanaa inay qireen in Soomaaliya ay horumar dhan kastaa gaartay, ay mudan tahay in la qiro, adduunkuna uu taas arko. Waxay kaloo tilmaameen in oo ugu yeereen caalamka in Soomaaliya la garab istaago, laga garab istaago dhisidda hay-adaha dowladnimo, gargaar markii loo baahdo iyo meesha looga baahdo, iyo maaragtay iyo amnigeeda oo ay iyada sugato, insha Allahu. Waxay u mahadnaqeen ummadihii. Communiquega wuxuu ka mahadnaqay dalalkii Soomaaliya garab istaagay oo dalalkii meesha isugu yimid iyo dalal kaloo badan ka mid ah ay ka mid yihiin. Waxayna eedeeyeen, cambaareeyeen isqarxinta qolyahan ismiidaamiye, maaragtay, argixisada ah. Ka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimihii ka soo baxay communiquega, arrimuhu uu xusay.
Waa garta. Waayo, adigoo mahadsan sacaadatu wasiir, waxaa jiri doono dhegeystayaal ku weydiin doono su'aalo isla shirka ku saabsan, balse aniga haddaan ku weydiiyo amniga Soomaaliya iyadoo inay sugato ayaa lasoo hadal qaadaa tiri, waktigan sidee ayaa Soomaaliya amnigeeda ayada ay u sugan kartaa oo laysugu hadleyn karaa iyadoo ciidamo 20,000 ku dhadhow oo AMISOM ay joogaan? Macnaha nooca Soomaaliya laleeyahay amnigeeda inay sugato, hadalkaas sidee buu u dhacaya qodobkaas?
May, hadalku ma ahayn amnigeeda maanta Soomaalidu ha sugato. Waxay ahayd in la gaaro in amnigeeda ay Soomaalidu sugato.
Marka macnaheedu waxa weeyaan in ay waxay taageereen, soo dhaweeyeen waxa la yihahda transitional, maaragtay, maxaa la yihahdaa, National Security Transitional Plan ama kala guurka AMISOM iyo laga guurayo AMISOM oo loo guurayo in amniga Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigto maaragtay ciidamo Soomaaliyeed. Marka halkaas waxaas ayay ka hadleen, taas ayay ka hadleen.
Waa garta, waa yahay. Dhegeystayaashaan jeclaan lahaa inaan waktiga ugu badan ayaga siiyo, bal haddaan ku hormaro dhegeysto jooga magaalada Muqdisho, Doctor Shaafici, soo dhawow, magacaaga dhamaystir, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaad la hadlaysaa, su-aashaada ka jawaabi doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiir Caawad, salaan qiimo badan ayaa hawada kusoo marina, adiga iyo dhegeystayaasha kale qadka ku jira iyo Sahra barnaamijka daadihinaysa iyo dhammaantii ogeys howlwadeenadeeda. Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oon isleeyahay waa muhiim, waan rajeynaya insha Allahu tacala dowladnimada iga jawaabi doonto. Su-aasha koowaad waxay tahay, mar walba oo wasiir uu wafdi imaanayo, aniga magaalada Muqdisho aan ku noolahay, jidadka dhan badankood waa la xiraa. Waxaa dhacda markaa saameyn badan oo bulshada ku dhacda, hadday baha waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd dadkii kale oo howlahooda caadiga qabsan lahaa. Marka maadaama inkastoo wasaaradaadu aysan ahayn amniga, haddana ayadaa dabcan codsataa in shaqaday u qabsoomeyso marta u imaanayso, ma ka fekerteen qorshe aan ka ahayn qof walboo imaanaya in carrada loo xirxiro? Waa su-aasheeda koowaad oo kan ka duwan. Tusaale haddaan usoo qaato maanta oo kale, aniga waxaan ahaa dadkii waxaan ku jiray jidka laga xiray. Xataa waxaan arkay ambalaas la celinayo oo laleeyahay meeshaan mari maysid. Dadkii saarnaa iyo dadkiina dhulka taagnaa askartii aada u barinay, baryo badan kabacdi askartii way daayeen oo ku mahadsan yihiin. Marka cadaadiskaas in dabcan ay bulshada ka baxdo waa su-aasha koowaad oon qabaa, waa taas.
Shaafici walaal, waa mahadsan tahay salaanta iyo darinta. Waxa weeye horta adigaa qiray oo ambulancigii waa naxay markaa tiri ambulance baa la celiyey, laakiin adigaa qiray ambulancigii in lasii daayey. Marka tusaale in loo soo qaato hadde maba haboona mar haddii lasii daayey. Xiriirda dariiqyada walaalow, waad og tahay, waxaa jooga magaaladeen waddankeena niman isqarxiya. Marka martida noo imaaneysa waxay mudan tahay inaynu nabadgelyadooda si maaragtay taxadar badana aynu gelino. Mana aha wax maalin kasta dhaca. Marka waxaa isbarbar socda innaga oo mararka qaarkood dadka waktiga qaar ay maaragtay dariiqyada la xiraya ka dhumiyaan, iyo innaga oo rabna inaan magaalada Muqdisho oo aad ku nooshahay, caasimadii Soomaaliya, sumcaddeeda iyo wanaageeda aanu adduunka tusno oo dadka inoo yimaada martida ay ku nabad galaan, maadaama ay inoo baxday sumcad xumo ah waddanka waddan nabad ah maaha, waddan la tegi karo maaha, oo dalalkii ay ka baaqdaan. Marka waxaa kamid ah wadaninimada in muwaadiniintu mararka qaarkood ay maaragtay yani inconvenience inay mararka qaarkood u qaataan xoogaa ciriiri ah, wax weyn hadda yeelaynin noloshooda iyo xoriyadooda iyo maaragtay inay u qaataan si ay waddankooda u wanaajiyaan ama horumar mustaqbalka u gaaraan. Marka ambulance oo kaleeto qof jireen ama wadda iyadu dee waa in xal loo helaa. Saa adigu tilmaantayna askartii aada maantay way sii daayeen. Marka adigu waad u samri kartay dhowr saacadood oo maaragtay maxaa la yihahda si aniga ila tahay walaalo. Laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa in mawduucaas madaxda ay ka hadasho oo ra-iisul wasaaruhu markuu shirinayo, propagandana iga ma aha, aragtuna way, markuu golaha wasiirada shirinayo uu ka hadlo see nabadgelyada usugnaa, maxaa la yihahdaa, loona yareeyaa in maaragtay maxaa la yihahdaa ay dadku dadweynuhu ay ciriiri dareemaan. Marka walaalo saas weeye. Calaa by the way, wasaaradda arrimaha dibadda shaqaalaheeda marmar bay arrintaa la kulmaan. Maalin dhaweyd annagoo kuleh shir shaqo muhiima aeroboortka ayaa maxaa la yihahdaa protocolka chiefkiisa dalkeena dhan wuxuu soo dhaweeyey saacad, maxaa yeelay sooma u geli karin maarata dariiqoo xiraa daraadeed. Maalin fuud kale ay noo yimaadeen bay ahayd. Marka Shaafici waa wataa inaan mararka qaarkood u dulqaadano way fiicnaan lahayd walaal.
Maadaamay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan ay dhacaysa dowladda idinka horreysa, xataa tii kasii horreysa, wakti wax soo jiitamaya ay tahay, dadkuna shacabku ay dhib qabaan. Marka xataa waxaa dhacda xilliyada qaarkood madaxweynuhu baxaayo ama soo degaayo ama wafuud kaloo imaanayso intaba in la xiro. Arrinta ugu badan ayay kamid tahay oo dadka ay hadda ka cabanayaan. Marka ma jiraa qorshe aad rabtaan inaad kaga gudubtaan caqabadahaas oo hadda kadib si ka duwan sida hadda aad ula macaamilaysaan shacabka ay imaado ama Xataa qidad oo ah hadda dowladda ay kasii fakeraysa ma jirta oo waxaas lagu bedeli karo?
Zahra, aniga hadda Xamar waa kaaga dhowahay, marka khasab maa inaan kugu raaco inay waayahan dambe aada usoo badanaysa. Ma soo badanin walaalay, marmar dhifay dhacdaa. Marka waana ka jawaabay sababahay u dhacdo iyo in ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha amniguba ay wadaan qorshe ah in nabadgelyada magaaladana la sugo. Nabad, by the way, magaalada nabadgelyadeeda in la sugo dadka o dhan bay wax taraysaa, Soomaaliya o dhan bay wax taraysaa, dadka Xamar degan bay wax taraysaa, shacabka aynu ka hadlayna wax taraysa. Marka I think waa laga badbadiyaa marka cabashada arrintaa ku saabsan.
Wasiir, waa mahadsan tahay, waa soo kooba insha Allah. Su-aashii labaad waxay tahay, wasiir, waxaa jira wafdiyo kala duwan oo mar walba yimaado oo wasaaradaadu ay soo dhaweyso, aada uga shaqeysa oo ku mahadsan tihiin. Maxaan ku xasuusan doonaa? Tusaale, maanta oo kale waa caqabado, culeysyo, dadkii oo lugeynayeen, roobaa ku da-aaya, meel qoraxay ahayd, gaadiid ma lahayn, waa la dhibtooday. Legacy, raadka aad reebi doontaan siduu noqon doonaa, wasiir, sanadkan? Tusaale, bisha aan joogna hadda waa October, sanadka dambe 2019 October, shirkan iyo kii ka horreeyey ee dadkii kale nagu yimaada, dabcan wufuudii ka socotay wadamada Ethiopia iyo Eritrea, maxaan ku xasuusan doonaa is leedahay waxqabad ahaan waa la arki doonaa insha Allahu tacala sanad gudihiisa?
Waad mahadsantahay, sheekh.
Wa su-aasha waa ka jawaabay oo dadka rafaadsanaa iyo waxaas iyo tii hore oo aynu xoogaa ku rafanay bay jawaabteedii ku jirtay. Marka ma aqaana dee inteeda haddana u baahnay inaan ka jawaabo. Waxaan marka isku koobayaa su-aashaada ah maxaa lagu xusanaya, maxay faa'iido leedahay? Iyadana waxbaan ka tilmaamay. Waxaan ku idhi, walaalow iyo dhegeystayaasha sharafta leh, waxaan u sheegayaa Soomaaliya waxaa laga bixiyey masawira inay tahay meelaan la imaan karin, maalgashi lagu samaysan karin, xiriir laga samayn karin, dadka Soomaaliyeed baasaboorradooda aysan dalalka adduunka tegi karin, maxaa yeelay nabadgelyo la-aan baa jirto, waa isqarxinayaan. Marka waxyaabaha ugu weyn, waxyaaba badan oo kaleeto faa'iidaha ay ka dhalan kartaa jirta oo dal caasumad dunida ku taala ah leh waa in wufuud imaan kartaa. By the way, anagu shirarka adduunkaan tagnaa, Addis Ababa iyo markii AU da ay ku kulmayso ama shirar kale kulmayaan, dariiqyada waa la xiraa, ma garanayso. Waa wadan nabadgelyada, maamul leh, wax kastaba, laakiin dariiqyada waa loo xiraa madaxda imaanaysa iyo wufuudda imaanaysa saacado kooban. Maaha wax maalin kasta dhacaya. Marka iyaynaan ka dhigin say tahay wax maalin kasta aynu ku noolnahay. Magaraysa, aniguba Xamar waxban ka jooga. Midda la marka waxaa faa'iidada ka dhalan karta waxaa kamid ah inaynu bedelo masawirka laga haysto dalkeena taas oo faa'iido shaaficiya oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba uleh.
Soomaaliya, Waay, aad baad mahadsantay sacaadatu wasiir, jawaabtaada waafiga ah. Intiina haatan nagu soo biirtay dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadkan. Waxaa marti noogu ah toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Barnaamijka oo su-aale ay ku weydiinayaan dhegeystayaasha wasiirka ayaa waxa aanu ka wareysanaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shalay kulankii labada cisho qaatay ee ka socday magaalada Muqdisho oo ay lahaayeen 14-ka dowladood ee iyagu ka mida kooxda xiriirka Soomaaliya ee ururka Islaamka ee dalalka Islaamka ah ee loo soo gaabiyo OIC. Kulankaasi ayaa intiisa badan lagu bogaadiyey Soomaaliya, sida la sheegay wakhtigan horumar dhinacyo badan ay ka gaartay. Waa hagaag, dhegeysto kale ayaa dhinaca Gaalkacyo kaga jira khadka telefoonka. Soo dhowow walaalkiis, ee wasiir wuu ku maqlayaa Axmed Ciise Cawad.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Saacad wasiir baa ku salaamaya. Magacayga waxaa leedahay Cabdiraxmaan Maxamuud Dalmar, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, Puntland, Soomaaliya. Saacad wasiir, qofka marka isaga uu xushmeeyo baa la xushmeyn karaa, ama marka isaga uu rabo inuu wax qabsado baa wax la qabsan baa wax laga qaban karaa, saan aaminsanahay. Dowladaha maanta shirka ku qabsaday magaalada Muqdisho oo ay jeergaraynaysa dowladda Qatar iyo dowladda Kuwait iyo dowladda Dubayda, waxaan ognahay aniga iyo dhammaanba dadka Soomaalida ahiba inay yihiin dowladaha qaska ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ognahay dowladaha kala qaybinaya dowladda iyo maamul goboleeda inay yihiin. Waxaan ognahay qaska ugu weyn oo dalka iyaga ka jira, xataa dekado aan baarlamaanka iyaga iyo dowladnimo aan ansixinin inay iyagu gacanta ku haystaan wadanka iyaga gudihiisa ka shaqaysanaya. Marka su-aasha, saacad wasiir, rabaa inaan ku weydiiya waxa weeye, haddii dadkii ina caawinayay oo loo dhisay inay Soomaaliya caawiyaanba dadkii aan ka cabanaynay ay qayb ka yihiin oo weliba wejiyo kala gedisan leh, seeba inoo caawin karaan iyagoo dantaasna ina kale oo waxa weeye inaga laftigeena iyo iyagana aynaan isku wanaagsaneyn, seeba inoo caawin karaan dadka danta khaaska ina kale?
Waxay noo caawin karaan, haddaan xataa hadalkaagii eedeynta dalalkaas ku saabsanaa aan sidiisa u qaato, waxay noo caawin karaan inay naga daayaan dhibtaas. Marka inaan u sheegno inay naga daayaan dhibtaas, intay noo yimaadaan ay nacaawiyaan, waxay kamid tahay waxyaabaha ay nagu
dowlad Walaalayaalow, dhibka inta shirka marka uu furmay maxaa ugu oran weydeen, walaalayaalow, dhibka Soomaaliya ka jira qaybtaa ka tihiin, waxaynu ka codsanaynaa walaalayaalow inaad naga daysaan? Maxaa intaa keliya u oran weydeen qoladeena xukuumadda saacadta wasiir adigu hadda ay nagala joogtay?
Haddii walaalo maadaabana weydiiye inaan nidhi in kale, waxaa laga yaabaa inaan nidhi, laakiin haddii xataa ay su-aasha saas tahay, khasab maaha inaan fiiri diblomaasiyadda. Walaalo, waxaa kamid ah dalku anigu dad mas-uuliyaan nahay, dalkoodana sidoo kaleeto dadkooda u jecel. Horta waa inaa intaas noo ogolaataan inaanaan ahayn dad alien oo maaragtay Mars ka yimid oo wixii Soomaaliya u daran ay dhibayso. Marka laakiin waxaa jira dariiq ay mas-uuliyiintu u maraan haddii ay xataa wax ka cabanayaan sida u cabtaan. Mana aha waxyaabo maaragtay caalamka oo dhan la yidhaahdo kaaloy oo dal hebel saasaanu niri, ma garanaysa. Waa jecelahay inaanu transparent ahaano, idin iftiimino shaqada aan qabano, laakiin waxaad ogaataan inaanu dalka u shaqeyno.
Waay, waad mahadsantahay wasiir. Waay, waan filayaa dhegeystahaasi in su-aashaasi uu ka bogtay jawaabta aad siisay. Wasiir, waxaa jirta in shirkan dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay. Markii ugu horreysana cabasho ayaa ka jirta, sida wararka ay nagu soo gaarayeen ku saabsan arrinta gobolka markii la ammaanay oo Eritrea iyo Etoobiya heshiiskoodii la ammaanay, in Jabuuti ay dood ka keentay ku wajahan annaga dhul ayaa naga maqan, in ma ahan oo keliya loo arko Eritrea in wax muhiima ay sameynayso xilligan amaba xilligan gobolka horumar weyn uu ka jiro. Marka maadaama Soomaaliyana iyo Jabuuti laba wadan oo walaalo ah oo dhan walba isula ay yihiin, taasi sideed u aragteen adinka?
Zahra walaalay, communiquegii maanta soo baxay Jabuuti, maxaa la yihahdaa, raalli bay ka ahayd. Walaalaheen Jabuuti waana joogeen, waa dalaan walaalanahay oo jecelnahay oo aanaan u baahnay inaan ku abcadino si aan isugu dhownahay, qofna inay ahayn in loo sheego. Safiirkooda ayaa joogay, safiir maaragtay Aadan Belel. Marka wixii kasoo baxayna communique raalli looga wadayahay bay buu ahaa.
Magacayga waa Suud Colaad, waxaa deganahay Minnesota, gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Wasiirka waxaa weydiinayaa, maadaama uu maaragtay shirkaas maanta uu Soomaaliya lagu soo gunaanaday oo warar saxaafadeed kasoo baxayna uu ahaa war saxaafadeed wasiirada ay oga hadleen muhiimadda ay leedahay inay Soomaaliya dib usoo laabanayso, sumcadda noogu weyn annaga helayno in Soomaaliya shir lagu qabsan karay ahayd 2011-keed markii madaxweynaha Turkiga iyo madaxdiisii iyo UN-ka ninkii u weynaa markaas Ban Ki-moon ay tegi jireen. Maanta markuu shirka soo gabagaboobay, fariin noocee ah aa wasiir ahaan aa u arkaysaa inuu adduunka u dirayo, iyo dadka Soomaaliyeed maxaa faa'iido ugu jiriya maanta war-saxaafadeedka kasoo baxay, iyo mustaqbalka siyaasadda arrimaha dibadda waddankeena dhinacee u socotaa? Su-aashaasaa weydiin lahaa bay. Sida kale shirka wuxuu ahaa shir heer sare ah, maaragtay, annagana haddaa shacabka Soomaaliyeedna aadaa ugu farxnay.
Waaya, waad mahadsan tahay.
Siyaasadda arrimaha dibadda berintoo dhan aan ka sheekaysan karaaye. Waxaan mooday shirku inuu kusaabsanaa maanta, shirkii hadalkeenu kusaabsanaa shirkii maanta meesha ka dhacay. Haddaa rabtaa inaad siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ka hadlo, waxaan u baahnahay wakti badan iyo maaragtay program ad ahayn baan umalaynaya hadda. Laakiin su-aal kale oo muhiim i weydiiyey colaad, horta uu ku mahadsan yahay sida uu soo dhaweeyey shirka iyo wixii kasoo baxay iyo muhiimadda uu Soomaaliya uleeyahay, isagaaba tilmaamay. Marka haddaatana waa sheegay, mar kalena waa ku celinaya. Dhammaadkii shirka muhiima waxaa kasoo baxay messageka ama tilmaan, maxaa la yihahdaa, message kasoo baxay, risaalada kasoo baxday waxa weeye, fariinta uu dirayo kasoo baxday waxa weeye in Soomaaliya lagu qaban karo shir international, inay tahay Xamar meel maaragtay Aamina oo nabadgelyo leh oo shir lagu qaban karo, adduunku tegi karo heerka ugu sarreysa, dadka Soomaaliyana ay yihiin dad horumar sameeyey, kasoo kabtay dhibaatadii gaartay iyo dowlad la-aantii iyo burburkii iyo dagaalkii sokeeye, ayna marti gelin karaan soona dhaweyn karaan wafuud dunida ah, heerkay rabaan ha ahaadeen, tirada rabaanna ha ahaadeen. Dadka yimid maanta tiradooda waxay ahayd ilaa shalay 37 qof, ma garanaysa, oo mas-uuliyiin, diblomaasiyiin iyo wax kasta leh. Marka si dhib yar ayaana loo maamulay imaanshahoodii iyo tegidoodii. Marka messageka ugu muhiimsan kaas ayuu ah.
Waa garta. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waktigan in Soomaaliya gudaheeda la tegi karo, shirarka wadamada kale sida loogu qabtana loogu qaban karo, horumarkeedana la taageero ayaa guud ahaan shirka uu ku saabsanaa.
Shirka waxba badan buu ku saabsanaa. Waxaan idinka bilaabay Maxaa la yihahdaa, wixii ka soo baxay communique ku qoraa o dhan waa idiin sheegay, laakiin su-aasha waxaan ka jawaabayay sida Colaad inuu ahaa, sida Colaad su-aashiisii ahayd markii shirku dhammaaday messageka aad isleedihiin adigoo wasiir ahaan is leedahay shirku waa diray.
Wuu gudbinay.
Marka waxaan idhi wuxuu diray in kasokow communiquega, saasaan uqaatay ile communiquegu waa message uu diray shirku, waa warmurtiyeed kasoo baxay shirka iyo go'aamadiisa iyo lagu heshiiyey wax laga hadlay. Laakiin waxaan u qaatay inuu leeyahay maxaa ka mid ah mathalan yani messageka uu dirayo. Marka taasaan ka jawaabaya, waxa weeye in Soomaaliya ay tahay meel nabada, Xamar inay tahay meel nabadoo shir lagu qaban karo, oo haddii aan ahayn oo aan ahayn arrin la dhib yaraysto, magaraysa, arrin muhiim ay noo tahay annaga.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, sacaadatu wasiir. Hal dhegeysta ayaa qadka ku jira oon jeclaan lahaa isaganaba inaan kusoo xiro. Soo dhawow, Muqdisho ayaad nagala soo hadlaysaa. Marka haddaad weydiin kartid, uu ku jiraa Wasiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo fursadan na siiyon uga mahad celinaya isaga qudhiisa.
Ha walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal oo bulshada Soomaaliyeed isla dhex marayso, ah arrinta la xiriirta Jabuuti oo ah Soomaaliya walaalkeeda koowaad, in markaad fiiriso.
Waa weydiina su-aasha Jabuuti ku saabsan marka.
Aad aad mahadsan tahay, Sahra. Marka wasiirku waa bogaadinayaa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay shaqada uu qabtay. Waxaan aaminsanahay inuu shaqo fiican hayo. Waan salaamaya waana bogaadinayaa. Kulley su-aashaas jawaabteedana waa ay dhaaftay, no problem. Kaskaasaan rabin inaan weydiisaan ama
Waa jeclaan lahaa inaad ka dhegeystid ha idaacadda iyo barnaamijka berrito, insha Allah. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo Soomaaliya, maadaama aad sheegtay in waktigan fariimo fara badan kulankan in lagu qabto magaalada Muqdisho uu dirayey, ahmiyaddana ay tahay in wasaaradda arrimaha dhinaca arrimaha dibadda Soomaaliya in la kobciyo oo xiriirkii iskaashiga wadamada guud ahaan gobolka iyo caalamkaba aad soo celisaan, haddana gudaha markii la fiiriyo dhinaca maamul goboleedyada ayaa dad badan ay su-aalo ka keenayaan, maadaama siyaasadda arrimaha gudahana ay muhiim tahay. Marka bal haddaan ku weydiiyo, maadaama ay su-aashan ka baxsan tahay wixii barnaamijkan u qabtay, haddana wasiir ayaa tahay, siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya dowladda xaggee ayay damacsan tahay inay ku wajahdo? Sideese u wajahaysaan in xal loogu helo khilaafaadka gudaha waddanka?
Walaalay Zar, waa su-aal fiican, inkastoo saa tilmaantay ay ka baxsanayd mawduuca aynu ka hadlaynay, laakiinse markaan inta kuu sheego, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa ka go-an in dadka Soomaaliyeed maaragtay is-afgaradkooda, isla shaqayntooda, is-aaminkooda iyo isku kalsoonaantooda la soo celiyo, la xoojiyo, la adkeeyo. Meeshay ka maqan tahayna la soo celiyo, meeshay ay jirtana la xoojiyo. Dabcan dadku markay siyaasadda sideedaba dabeecaddeeda waxaa kamida in ay leedahay maaragtay tension ay leedahay, inay leedahay maaragtay isqabad iyo mararka qaarkood isfaham waa uu jiro. Marka waa dabeecadda siyaasadda oo meel kastoo dunida ka mid ay ka jirtaa. Waa one of the definitions of maaragtay maxaa la yihahdaa managing politics, maganaysa ama marka siyaasaddu marka waxay maareysaa khilaafyadaas sidii la isugu soo dhaweyn lahaa. Madaxdeenuna taas waa ku hawlan yihiin.
Ha isu dheeli dad badan waxay hadal hayaan Ha, dad badan waxay hadal hayaan macnaha isu dheelitirka siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha waxay noqonaysaa wax dheelitiran oo dowladda u muuqanayso inay waxqabadkeedii banaanka u yaala, laakiin haddii tii gudaha uu khilaaf ka jiro, sida hadda maamul goboleedyadii dowladda dhexoo kale aysan wada shaqaynayn, waxna ay dhex maraynin, tii arrimaha dibadda maxay taraysaa?
Marka wax laga yaabo maaha in Waa run wey, waa su-aal meesha ku jirta. Anna waxaan ku yidhi madaxda, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waxay ku hawlan yihiin sidii gudahana ay wax u hagaagi lahay. Maanta waxaynu ka hadlaynay nabadgelyada, Maxamed sidii loo sugi lahaa waddanka nabadgelyadiisa, arrimaha dhaqaale, arrimaha siyaasadeed. Arrimaha siyaasadeed waxaa kamid a oo lagu hawlan yahay oo ra-iisul wasaaruhu uu horkacaya wax la yihahdo inclusive politics. Inclusive politics waxa weye siyaasadda loo dhan yahay, oo macnaheedu tahay in ay tahay maaragtay looga dhan yahay xag fikrad ahaan iyo xag maaragtay matalaad intaba. Marka waxaan anigu ku rajo weynahay in khilaafka ka dhexeeya ama aada mamalaysaan uu horta dabiici yahay oo haddana jiro, jiri karo, soona uu mar kalena soo noqon karo. Dowladii xukuumadihii horeetana ay jirtay, xukuumad dambe oo soo socdana ay jiri karto. Maxaa yeele waa dabeecadda siyaasadda weye, bani aadamka inay wax Wax ku kala duwanaadaan, dabeedna isku mararka qaarkood isku qabtaan. Laakiin ujeedadu waxay Soomaaliya soo dhaaftay waagii lagu kala go'i jiray, lagu kala dhiman jiray ama la isku dagaali jiray wax siyaasad la xiriirto. Waa la isqabanaya, haddana waa laga heshiin doonaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana way ku mashquulsan yihiin ama dadaal bay wadaan ah in la is afgarto.
Aad baan kaaga mahad celinaya waktigaaga iyo barnaamijkan adigoo mashquula xataa inaad anigii dhegeystayaashaba su-aalo noogu jawaabto barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ku saabsan.
Waa mahadsantahay, Zahra.
Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha, dhegeystayaal, waa naga intaa toddobaadkan. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Balse inta aanan ka bixin, aan u mahad celiyo barnaamijka dhegeystayaasha igala qaybgalay iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo marti igu ahaa ugana jawaabay su-aalo ku saabsan shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Anigiiyo dhegeystayaashaba barnaamijkiina waa naga intaaye, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed oo inala socodsiineysay barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Halkaad kala socoteen, dhegeystayaal, waa VOA. Haatanna aan idin maqashayo qaar ka mid ah wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Shiinaha ayaa qorsheynaya inuu kaalmo lacageed oo aanan la cayimin siiyo dowladda Bakistan, halka Imaaraadka Carabta uu ku fikirayo codsi ay xukuumadda Islaamabad kaga dalbatay 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dowladda Bakistan ayaa u baahan balaayiin dollar oo ay ku kabayso miisaaniyad sanadeedka hay-adaha dowladda si dalka uusan u gelin qalalaase dhaqaale. Lacagtan ay Shiinaha siinayso Bakistan ayaa imaanaysa maalmo yar kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan uu kasoo laabtay dowladda Boqortooyada Sacuudiga oo uu kasoo helay lacag dhan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka kadib booqasho rasmi ah uu ku tegay dhowaan magaalada Riyaad. Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Maali ayaa ku dhintay, qaar kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay dalkaasi Axadda maanta ah. Bayaan ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Maali ee loo soo gaabiyo MINUSMA ayaa lagu sheegay in kooxo ku hubeysan hubka darandooriga u dhaca iyo madaafiic ay weerareen saldhig ay ciidanka Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin gobolka Timbuktu. Labada askari ee ku dhintay weerarka ayaa ka mid ah ciidamada dalka Burkina Faso ka jooga dalka Maali ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey. Weerar kale oo ka dhacay deegaanka Kona ee gobolka Mopti ayaa waxaa ku dhaawacmay ciidamo ka socda dalka Togo kana tirsan howlgalka Qaramada Midoobey ee Maali. Ciidamadaasi ayaa waxaa lala beegsaday bam xilli ay la socdeen kolonyo. Markaana wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey. Dhinaca Ingiriiska, ciyaar hadda dhex mareysa kooxaha Burnley iyo Chelsea ayaa waxa ay mareysaa daqiiqadii 24aad, waxaana 1-0 ku hogaamineysa Chelsea. Goolka waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Alvaro Morata. Kooxda Crystal Palacena waxa ay la ciyaareysaa hadda kooxda Arsenal. Ciyaartaasi waxay mareysaa 0-0. Galabta aan idhaahday caawa fiidkiina kooxda Manchester United ayaa waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Dhinaca Talyaaniga, kulan dhowaan dhex maray kooxaha Sassuolo iyo Bologna waxa uu ku dhamaaday barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah. Ciyaaraha ugu adagna waxa ay caawa dhex mari doonaan kooxaha Napoli iyo Roma iyo Milan iyo Sampdoria. Ciyaarta isha lagu hayo caawa guud ahaan Yurub waa tan dhex mari doonta kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, kulanka loo yaqaano El Clasico. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan heestaas aad maqlaysaan, waa heesta Cayn Bacayn.
Calcalyada xareediyo ومدبر عدادي ومدبر عدادي. Cataysima daruuriyo cadiyo xiyaabi cadiyo xiyaabay. Codiyunin maalay cayriyonin waayay.
Wago ku cadaadiyo casar biqabinay, wago ku cadaadiyo casar biqabinay. Codiyo nin maalay, caydhiyo nin waayay, wago ku cadaadiyo casar biqabinay, wago ku cadaadiyo casar biqabinay. Hooskaday tilmaantu waa iriftu saaliyo sayidkii codkiisi, hooskaday tilmaantu waa iriftu saaliyo sayidkii codkiisi. Una xasaanayo kuman caarbuliyo kuman barureeba kuman cooflayo kuman caamuqyo kuman asawira un xasaanayo kuman caalayo kuman asawira iyo kuman iyo kuman iyo kuman iyo kuman wixii cararaba lagu ceshiinayo.
Caynba cayn iyo codkaasi baxsan ee Cabdulqaadir Bagaag ayaan idaacaddeenii kusoo gabagabeynaynaa habeenimo. Idaacadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Asaare Cabdi Axmed iyo sidoo kale Nuur Xasan Nuur Bukhaari. Waxaadna sidoo kaleeto aad ku wada dhegaysanayseen soo saaristii sida wada jirka ee Jaamac Bulo Jaamac iyo Bashiir Abikar Cabdulaahi.
Tan iyo kulan dambena dhegaystayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo galab wanaagsan.
Laba wadaacweysu cashaqu bahayun camalka la kaxayno cuntadaysa siina. Laba wadaacweysu cashaqu bahayun camalka la kaxayno cuntadaysa siina. Cishadaysu waayaan sida curadadoogi meel xoolaada kala galay cidaya dhulkaani caradu aanay qabanba ololyoobay. Cishadays waayaan sida curadadoogi meel xoolaada kala galay cidaya dhulkaani caradu aanay qabanba ololyoobay. Calafyo taniiday cawaba sadcaalo cashiriyo degsiiniyo baydan cirtimooday yan ararayaaye casaydayo calafyo taniiday cawaba sadcaalo cashiriyo degsiiniyo baydan cirtimooday yan ararayaaye casaydayo.